Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeennii Kabadaha Miisaan. Waa mahadsan yihiin oo waa salaaman yihiin dadka reer Somaliland guda iyo dabad. Maanta muxuu ahaa barnaamijka yagan? Laba arrimood oo keli baanu ka hadlanaa. Mid waxa weeyaan maleeshiyaadkan samaysmay ee hadda dib u bilaabmay sidii 90-adii. Midna waxa weeyaan anshaxa xusbiyada ama discipliinka xusbiyada qaranka. Hay horeyso horta tan maleeshiyadan sheegayahay waxa ugu muxuu ahaa dowladda la gudboon oo waajibkeeda koowaad yahay inay maleeshiyaadkan samaysmay si deg dega u kala dirto. Maleeshiyaadkaasoo qaar xadkeennay ka soo galeen, kuwaa iyaga dowladdu digniin ha siiso, wadamaday ka soo jeedaanna ha la xidhiidho. Hadday ka tegi waayaan meesha ay tegeen, tallaabada ugu adag ee ciidanka qaranka iyo ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland ha ka qaadaanu leenahay hadday ka bixi waayaan. Kuwan gudaha ka samaysmay ee hadda samaysmay iyo ee habraha iyo balaayada iyo jinijaanka iyo beelaha u samaysmayna, iyagana si deg dega ha u farageliso, ha kala dirta iyagana, si deg deg ha u kala dirto. Waayo maleeshiyaadkani waxa weeyaan waynu ka soo gudubnay. Waxaanaad moodaa in maamulkii muxuu ahaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi kadib arrintii nagsadii ka dhacday muxuu ahaa Laascaanood, ciidan madaniyaa la sameeyey. Ciidankii madanigaha la sameeyey, maamulkii muxuu ahaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina wuu qarameeyey. Ha qarameeye, weli sidii ciidan looma habayn. Waa maqlayseen maalintii dhaweyd ciidankii Goray Cawl bay tegeen oo la geeyey. Way ka soo baxeen Goray Cawloo lugtay Soomaali laamigay soo raaceen. Xabad bay intaa ridayeenoo Gabiley bay soo galeenoo xabad bay ka ridayeenoo dhulka ay soo socdeen oo dhan waa la yaabanaa, war ciidankan xaguu ku socdaa? Hargeysa ay soo galeenoo Hargeysana way ka rideenoo. Markaa dowladdu de waa inay muxuu ahaa aqoonsataa ciidan qaran iyo ciidan maleeshiya waa kala gaar. Ciidankii oo sooca oo beel sooca ayay bari ka soo qaaday, isagii oo soocana waxay dejisay muxuu ahaa Gorayacawl bay dejisay. Gorayacawlna waa meel muhiim ku ah taariikhda ciidankeena iyo sharafta qarannimadeena. Waa tii uu Timcadda ka gabyayay: hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon waayey annagoon gantaalaha dhaca iyo haysan qori gaaban buu yidhi. Hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon waaye inaan Gorayacawl uga tagaa waa wax soo gudhee buuri. Waa erey weyn bay ahayd. Gorayacawl waa beri istaraatiijig nabadgelyadeena. Ninkii garanayaa garanaya. Talyaanigu halkuu ka soo galay waa garanaysaan, Boorama uga hor qabsaday 41-kii. In badan baad maqasheen beene maxay tiri Booramaan ka imid. Waxa weeyaan Awbaru ka soo galay, way isu muuqdaan Awbarre iyo muxuu ahaa iyo Gorayacawl. Waa ninka arkay. Waxa weeyaan nabadgelyadeenna nimankii loogu talagalay naaliyaan ayaa iska soo dareeray oo anshuxumo sameeyey oo kolba meel xabad ka ridayey oo iska soo soconayey oo Gabiiley ka riday. Dowladdu waxay ahayd markiiba inay ciidankaa is hortaagto oo kala erido. Iminkana may ahayn in dib laysugu soo celiye, in la anshaxeeye ahayd oo meesha laga eriyo. Dowladdu waxba tallaababa ma qaadi kartaba dowladdu. Waxaa kaloo dabeetana jira iyagana maleeshiyaad baa reerihii ka samaysmay, Awdal bay ka samaysmeen, bahabar bahabar baheblaayo bahabar keen bahabar kan. Qoladii Ciisanayana maleeshiyaad bay sameeyeen. Waxaan idiin sheegayaa, maalin dhawey nin ka mid a odayadii waqooyiga oo beesha Ciise ka tirsan oonu isnaqaano ayaan la hadlay. Waxaan yidhi xageed ka timi? Wuxuu waxaan ka imid meesha meel heblaayin ka imid oo ciidan baa halkaa la dhigay oo waan soo cadhooday buu yidhi. Maxaad ka soo cadhootaan? Wuxuu yidhi ciidankii aanu halkaa isugu geynay ayaa baabuurkii qaadka oo nin aanu isla garanaynay leeyahay oo qaadka halkaa keenaysa ayay boobeen buu yidhi. Way boobeen. Qoladan bariga ka timidna ilaa Burco waa laga ashkatoonayey, ilaa bariga waa laga ashkatoonayey inay dadka boobi jireen, inay dariiqa dhibi jireen. War nimankaa maleeshiyadii cidna uma tudhaan. Waar waa hooyaday baa ku jirta, inoo baadha. Ya anigu uu ka dhumanaya, hooyadiibu doonaya loo soo baadho. Taasaa idin qabsan. Nimanka maleeshiyada samaynaya waa niman qaranimada Somaliland iyo sharaftooda iyo nabadgelyadooda iyaga naftigooda kuwan samaynaya khatar ku ah. Taana waxaanu leenahay si deg deg ah looga howlgalo. Haddii dadweynaha la yahay, hadday madax caaqilada tahay, hadday nimanka culimada tahay, si deg dega oo sida ugu dhaqsaha badan ha loo kala diraanu leenahay. Arrinta kale sheegaya waxa weeyaan xusbiyadan qaranka waxaa laga doonayaa inay anshaxaysnaadaan oo ay xeerkooda iyo nidaamkooda ku shaqeeyaan.
Wixii khilaafee iyaga dhexdooda ka yimaadana ay ku xalilaan dee sidaa dee sharcigooda dhigayo iyo qaab dhismeedkooda. Tusaale waxaanu soo qaadanayna xusbigan Kulmiye, ma khilaaf baa ka taagan? Waad maqasheen oo la socotaa nin dad hubaysanaa ay xusbiga xaruntiisii yimaadeen, waa la socotaa. Mushkiladda halkay ka socotaana waxa weeyaan maalintii doorashada la gelay ee laga adkaaday Kulmiye ee madaxweynihiina laga helay musharaxii Kulmiye oo ahaa dee madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi, waxay ahayd wuu tahniyadeeyey, wuu tahniyadeeyey madaxweynihii cusbaa Cabdiraxmaan, wuu tahniyadeeyey, sidii ahayd buu u tahniyadeeyey, wuu qartay in lagaga adkaaday doorashadii. Laakiin mid baa ka maqnayd, waxaa ka maqnayd inuu dadkii taageerayaashii xusbiga ka tirsanaa Kulmiye isaga dooranayey uu raaligelin siiyo, iyo dadkii xusbiga iyo kaadirkiisii dee hogaaminayey, oo uu sheego inuu isagu mas-uul ka yahay fashilkaa xusbigii ku fashilmay inuu doorashadii ku soo baxo, inuu ka raaligeliyo, isaguna mas-uuliyadda qaato. Markuu mas-uuliyaddaa qaatana uu bannaanka uga baxo. Waxaad moodaa iminka madaxweyne ugama bixin xusbigii, bannaanka ugama bixin, wuxuu doonayaa inuu qaab dhismeedkiisii faraha kula jiro. Annaga waxaan Muuse Biixi u sheegaynaa madaxweynaha hore, arrinkaasi waa arrin fool xun. Qoladan kale ee madaxda khilaafka isku haysana ha isu daayo oo dastuurkooga ha ka shiraan oo nidaamkooga sharciga iyo xeerarkoodii ha maraan, laakiin madaxweynaha hore faraha hadduu ka qaadi waayo arrintaa, waxa weeyaan isagana uma wanaagsana, xusbiga Kulmiyana wuu kala yaacayaa, sidii Udub buu u kala yaaci doonaa. Waa ogeydeen xusbigii Udub siduu u kala yaacay. Waayahay, taariikhaan markaa xusbigii Kulmiye waxa ugu soo biiray muxuu ahaa waxyaabihii hore dee dadku ka tirsanayeen ee dhaliilo ahaa ee ugu weyneed dee tii huwantu ku soo gashay, maxay hayde, Laascaano, ee ciidankii qarankana dee ma garanaysaa dhibaatadu ka soo gaadhay ee aan la baadhin. Weliba arrinkaasi waa arrin taagan weeyaan, in la baadho weeyaan sidaa u dhacday, waayo taariikhda ciidankeenna iyo dowladnimadeenna u wanaagsantahay in la baadho siduu u dhacay. Waa in asbaabtii taariikh ahaan dee laga daba tagaa oo nuxurkii arrintaasi ciddii ka dambaysana dee xusbigaasaa yeelanayo, madaxweynihii baana u soo duway Muuse Biixi ee qaladka galay, oo qaladkaasi isagu kaasina halkaasi u yaallaa, wax laga fujinaya maaha. Marka annaga waxaanu leenahay war xusbiyadan meesha maraya waa ogeydeenoo xusbiga xataa siday ku soo baxeen qoladani Muuse u salaxay baan anuu qabaa xusbiga Wadani inuu soo baxo, waayo wuxuu yeelay muxuu ahaa maleeshiyadii gashay dari mareer buurta Gacanmax gashay ee xusbigii Wadani ka dambeeyey, shuruudihii ay ku qasbeen ay nimankii odayada ahaa ee suldaamada ahaa ee ka socday ganacsatada oo nawaal garanaya cidda soo dirtee, ee madaxweynihii wax walba aqbalay in doorashadii laystaa laga dhigo oo loo jebiyey dastuurkii, oo aqbalay inuu dadkii dhintayna magtoodii la bixiyo, isaguna uu saamaxo, ee wax walba lagu kala tegey. Ayuu haddana madaxweyne inta Burco tegay yidhi maxay hayday odayadii iyo kuwii dembigaa geystayna waan xidhxidhaya. Dee halkaa waxaa ka cad madaxweynuhu markaa hadduu taa ka noqday dee doorashad muu doonayna, waxay ahayd inuu iska daayo xusbigiisii uu kaadirkii ku jiro. Ninkii ugu soo horreeyey Maxamed Kaahin Axmed buu ahaye, inuu xusbigii soo bandhigo uu yidhaahdo anigu hawsheedii waan ka gaabsadaye, Maxamed Kaahin Axmed ha galo doorashada. Way kala qurux badnahay. Isagiiba haddana doorashada galay iyadoo laba cisho ka harsantu haddana leeyahay anigana isiiya oo Kulmiyaa codka isiiya, labada xusbiya soo saaraysaana Horseed iyo Hilaac ha noqdaan. Hadalkaa qiimeeyan ma yaho. Halkaa waxaad ka garanaysaa inaynaan fahansanayn xusbinimada iyo nidaamka dowladda ah ee xilka sida maaragtay la isugu wareejay iyo sida dee magaranaysaa xukunka loogu kala wareego ee loo baneeyo jagooyinka ee dad cusub u yimaadaan. De markaa deganaantii waddanka iyo siyaasaddiisii iyo magacii xusbiga Kulmiye intuba dhulku galay. Maantana waa taa sii socotaa. Arrinta kalean soo qaadanaya waxa weeyaan arrin ku saabsan sidii madaxweynuhu u dhoofay, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, si fooda bay ahayd. Xabadaa dhacay, buuq baa dhacay, isqabsi baa dhacay, wixii dee waa tii dee dadku la daawanayay. Arrintaasoo kalena ma wanaagsana. Dowladdana waxaa ku waajiba marka arrin noocaasi dhacdo intay baadhis sideedii oo xaqa qaado inay sii dayso, war rasmiyo dadka u sheegto oo markhaatiyadeedii leh oo mariyadeedii leh oo maqal iyo muuqaala. Iminka wax walba waa maqal iyo muuqaal ayay ahayd. Sidii uu soo deganayna fooda ahayd oo waxa weeyaan dee isaga iyo maaragtay madaxweynihii hore Daahir Riyaale ka ahayd Dee 4 cisho u dhaxaysay uu madaxweynahan hore ka soo horreeyey, Muuse Biixi ka soo horreeyey, madaxweyne hore Daahir Riyaale. Dee si fiican baa loo soo dhaweeyo, maaragtay, aad iyo aad protocolna leh. Madaxweyne hore tashriif la siiyey halkii VIP du ku degay ee maaragtay dee martida iyo maamuuska aad bay u qurux badnayd, laakiin aad bay u kala fogaayeen sidii uu soo degay muxuuha madaxweynaha hore Daahir Riyaale iyo sidii Muuse Biixi usoo. Taa qureed waxay muujinaysaa dee magac xumay u keenaysaa madaxweynaha iyo xusbigiisii Kulmiye labadaba. Marka dadweynahana waxa weeyaan waxaa la gudboon sida wax loo soo dhaweeyaa sidaa maaha. Xaafadihii oo dhan iyo durbaanaa la qaadanaya, giigii baa la qaadanaya. Waxaa kaloo dee suldaankii Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan sidii uu soo degay qudheedu dee ina waa la xusaaye. Dee suldaanku waa qof khaasa weeyaan. Waxa iyada qudheedu, taa qudheedu waxay ahayd arrin deelqaaf ku ah maaragtay deganaanta iyo maaragtay iyo dowladnimadeena iyo madaarkeennii oo maaragtay dee halkii laynaga soo gelaya. Marka waxa weeyaan waxaad moodaa inaynaan fahansanaynba anshaxa guud ha ilaaliyo. Annaga waxaanu ku gabagabaynaynaa waar sida ugu dhaqsaha badan leh maleeshiyaadkaana ha la kala diro, dowladduna xilkeeda ha qaado. Wixii kale tasxiixa iyo magaranaysa raaligelin iyo magdhow iyo waxaasoo dhan dowladdu way aqbashay, iyadaa qaadatay. Wixii khasaare dhacay iyadaa qaadatay. Arrintana waxay ku moodaa inay juquraafi iyo siyaasad tahay waxa dhaliyey. Marka horena iyagaa aqbalay in shirka la qabto, iyagaa diiday, iyagaa aqbalay, dowladdaa noqnoqotay. Dhibaatadoo dhammina waxay ku salaysan tahay siyaasad iyo juquraafi. Sida ugu wanaagsan arrinkaa loo xaliilayaan, ilan doorashooyin baynu soo geli jirnay, gobollaynu ahayn, degmooyin baynu ahayn, xeer baynu ka samaysanay. Xeerkeennu wuxuu lixdii degmo nin gobollo laga dhigo ayaynu ku heshiinay. Waxaa kaloo weliba iyana mid kale lagu heshiiyey oo aan degmo cusub iyo cid la ansixiye, gobol cusub oo la ansixiyey midna ma jiro baarlamaanka maray. In Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariistee, wuxuu yidhi degmo dhaafi karta 5 kilomitir ma jirto. Way dhaafeen, dhul aanay lahayn bay cashuurta ka gurtaan. Reer waloo afar dergadood deganaaba waxa la yidhi degmaa lagu siiyey. Taana dib ha loogu noqdo. Horta marka u horeysa lixdii degmo ee laynagaga tegay, Ingiriisku ka tegey, ee xeerkeena ku jirtay, ee axdi qarameedkii ku jirtay Boorama, sidiisii ha loo dhigo, markaasaa la geli karaa. Oo waxaynu loo baahanay weliba in department geographiga ah oo xagga maababkaa la sameeyo, waayo kumayaal tuulaa samaysmay, magacyo cusub baa soo baxay. Dhowr iyo afartanadii baa ugu dambeysay maababkan aynu hadda haysano. Horena waanu u sheegnay maabkan dowladda xafiisyada furan ee Somaliland u yaalla waa maab sharci darro ah, maaha maab official ah. Waagii doorashadii u horreysay ee halkan waddanka laga dhigayay, commissionka doorashooyinka la sameeyey, ayaan xafiisyadooda galo. Nimankii madaxda ka ahaa mid ka midaan galay oo maab baa u yaalla. Waxaan ku yidhi maabkan kuu yaalla yaa keenay? Dee waa dowladdaa samaysay buu yidhi. Oo waa kuwii dee jiri jiray, ma aha jiri jiray, maabkani waa forgery baan ku yidhi. Dowladduna waxalla waxa maab xafiisyadeeda yaalla waa sharci darre, ha dejiso. Haddaynu dee qarinimo doonanin ma yaho, inaynu dee yowyotano ma doonane. Waar dowladdu xilkeeda ha qaado, dadkuna dowladda ha ku barbar galo inaynu arrimahan iyo dhibaatooyinkan inaga dhacay, ila maamul baynu leenahay dawliya, aynu dowladda hala taageero, ha lagu taageero arrintaa in la saxo. Ayanu kusoo gabagabaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeeni Kafadaha Miisaan oo 25-kii Disembar 2025. Arrimo doora ayaanu halkan kaga hadlaynaa oo runtii isbarkan oo dowladnimadeenna khuseeya. Dowladnimadu asalkaba waa kala dambeyn iyo xeerar iyo nidaam bay ku dhisantay. Dowladdu hadday intaa weydo, wixii intaa ka dambeeya waa fawdo. Somaliland waxaa la moodaa muddadaa iminka aynu jirnay nasiib darro weyn baa haysata, oo haddaad eegto dhinaca xisbiyada oo aasaaskii dowladnimada halka dowladdu ka dhalanaysay, haddaad eegto iminka diiwaangelinta ilaa shalay lagu muransanaa, haddaad eegto doorashooyinkeennan mar walba dub u dhacaya, haddaad eegto golaha guurtida oo aan xeerkooda diyaar ahayn laga soo bilaabo 1997-kii guurtidii la doortay la xulay ayaa ilaa iminka fadhida. Waxyaabahaasoo dhan Waa nasiib darro Somaliland haysata dowladnimadeeda. Haddaan ta xisbiyada eegno, hore waxaynu usoo aragnay dacwado ay garabyo xisbiyadii ka midii iska gudbiyeen, hadday tahay Udub ilaa maxkamadda sare, siday isu haysteen ee ay isu daba marayeen oo khilaafkoodaasi noqday mid gaadhsiiyey ilaa ay doorashadii ka hadhaan kuna baaba'aan xisbigii weyneedee bahweynta Udub saaxaddaba kaga baxo. Haddaad eegto UCID, inta jeer ee laysku qabsaday ilaa dacwadahooda maxkamadda sare gaadhay. Iminka oo Kulmiya, hadda waa saddexdii xisbiye ee inoo jiray, kii ugu dambeeyey waa Kulmiye oo ishaysta oo saaka la sheegayo in dacwado iyaguna kala gudbiyeen, hadalkooduna taagan yahay. Waa nasiib darro. Nasiib darradaasi waxay ka socotaa ashkhaasta maaha, dadka maaha, waa xeer hoosaadka, waa dhismaha xisbinimada ayaa wax weyne ka qaldanta. Ma aha in laysku qabsadaba haddii aasaaska xeerarka xisbiyada la dhammaystiro oo aan la mindiroortayn lana degdegin. Taa waxaanu leenahay waa nasiib darro Somaliland ku dhacday, dib u eegisna way u baahantay. Dib u dhaca doorashooyinka oo iyaduna nasiib darro kale oo Somaliland haysata, oo iminkaba muuqata in doorashadii golaha wakiiladu ay dib u dhacayso, waxaana u sababa xeerka. Xeerkaana markii la sameynayey dib u eegista lagu sameeyey waanu ka hadalnay. Wuxuu u baahnaa ugu yaraan 3 bilood in loo fadhiyo oo dhan walba laga eego oo uu noqdo xeer intii isqaadan kartaba doorashooyinka la israaciyo, intii isqaadan karta ee isku dabeecada. Waxaa kaloo xeerkaa doorashooyinka ka maqan oon ilaa imika la samayn kaa guurtidaanu tilmaamnay. Waa 30 sano ayay guurtidu fadhida. Shaqadaasi ma aha xagga guurtida, waa xagga xukuumadihii kala dambeeyey iyo golaha wakiilada oo loo baahan yahay inay curiyaan xeerkii lagu dooranayey oo guurtida. Qol baynu dhisnay dowladnimadeenni hoosta ka hulan, sababtoo ah inta keliyeenu iminka eegano ee aynu daawanno ee aynu ku faannaa waxa weeye doorashada madaxtooyada ee kursiga la isku wareejinayo ee sida nabadgelyada ah loola kala wareegayo. Taa macnaheedu maaha wax lagu faano, dowladnimona maaha. Kol haddii xeerarkii hoose doorashadii deegaanka la kordhinayo, tii wakiilada la kordhinayo, guurtida aan doorashaba loo hayn, hadalkeeda haabkeeda aan lahayn, xeerarkeenni kala dhiman yihiin, diiwaangelintii aanay dhammaystirnayn, mid suganna aanay ahayn, waxaasoo dhan markaad eegto waa nasiib darro Somaliland ku habsatay. Waxaa kaloo ka mid ah bileyskeenii, waa dadku way wada arkeen oo maxkamad noqday oo nin ganacsadaa iyo waxa iyo qof muwaadina macaamiishiisiiya ayaa isqabsaday. Bileysku nabadgelye ahaan buu dadka usoo qabtaa, kadib wuxuu geeyaa maxkamadda. Maaha isagu xaakim, laakiin waxaynu ilaa shalay arkaynay in stationka dhexdiisii raaligelin qofkii ama qalad ha sameeyo ama yaanu samaynin, halkaas ayaa siday maxkamad yihiin ay xukun ka rideen. Waa nasiib darra iyaduna bilayskeenna ku dhacday. Laaluush baa la sheegay lacag badana oo $250 oo la kala qaatay. Waxaasoo dhan dabagal bay u baahan yihiin. Arrimaha soo shaacbaxaana runtii shicibku waxay u baahan yihiin, dadweynaha muwaadiniinta reer Somaliland, marka laga gun gaadho in lasoo bandhigo oon halkaa lagaga tegin. Maaha shay walba inaynu dambabasno oo aynu ka tagno. Somaliland haddaba xalkeeda dowladnimada ee xagga doorashooyinka iyo arrimahan aan ka soo hadlay Waxaa loo baahan yahay tiro koob guud. Waxaa la yidhaahdaa dhaqaalo badan baa ku baxaya. Dhaqaaluhu meelo kale way nagaga baxaa. Wuxuu nagaga baxaa wasaarad kasta shidaalkeeda iyo jaadka Itoobiya inooga soo gelaya. Haddii la xisaabiyo tirakoob waynu qabsan karnaa marka la beekhaamiyo ee la yareeyo kharashaadka aan loo baahnayn. Tirakoobkaa Somaliland way u baahan tahay si loogu saleeyo gobollada iyo degmooyinka iyo doorashooyinka dhici doona. Iminkana waxaanu ku talinaynaa, kol haddii ay muuqato in doorashadii dub u dhacayso, in xeerkeediina dub loo eego. Waxaynu ognahay tani marka ay dub u dhacdo, ta madaxtooyaduna inay dub u dhacayso. Laakiin ka hor dhowr jeeroo horena waanu sheegnay in dib loo fadhiisto, guddi loo saaro, wakiilada guddi hoosaadka ay u saaraan oo laga fadhiisto oo go'aan laga gaadho. Diiwaangelintana sidaas la-eg inagu soo noqnoqonaysa. Taana intaas ayaanu ka odhan lahayn. Waxaanu ku soo koobaynaa arrinta saxaafadda badanaa dadkeenii lagu majara habaabiyey aad ka dhex arkayso ay ka mid tahay dowladnimada, fahankii dowladnimada oo inaga qaldamay. Waxaa ka mid ah waraysiyabaad had iyo jeer arkaysaa dad dhan ay sheeganayaan reernimo ku sheeganayaan wasiirkayagii, wasiirkaasaa na matela. Saxaafadda qudheedii habkay u waraysanaysaa ah, miyaanu wasiirkaasi idinku matelin dowladda? Dastuurkeenu ma sheegaayo, xeerarkeenuna reere ma sheegaayo, waxay sheegayaan mabaadii. Wasaaradaheennu iyaguna waxa ay ka turjumayaan adeegii ay bulshada u qabanayeen. Markaa dastuurkeenu maadaama aanu xeerar sheegayn, xisbiyadina aanu reere sheegayn, xisbiyaduna reera maaha. Xisbigii baa la reeraynayaa, wasaaraddii ama wasiirkiiba ayaa lagu calaamadinayaa, la reeraynayaa. Dadka aan lahayn reeraha, aan wasiir lahayn, markaa yaa matelaya? Miyaanay ahayn burbur ku socda dowladnimadeennii? Haddaan kobtaa laga guurin aynu ku soconno, Somaliland mustaqbalkeedu wuu madow yahay, burbur baana u dambaynaya. Innagoo 30 sano jirnay, innagoo doorasho soo galnay, innagoo heer wanaagsan oo dowladnimada maraynay, maanta waxaa inagaga dayanaya oo arrimihii dibadda inagaga adkaaday kuwa maanta doorasho leh Muqdisho aanu ka samaynayno een hore uba jirinba, ee nabadgelya aanay ka jirin, oo Muqdisho dhexdeeda aan nabadgelya ka jirin, ayaa hawadii nagaga adkaaday iyo arrimihii dibadda. Waxaa halkaa ka muuqata way u fadhiisteen, aqoon-yahankoodii bay hore xagga hore soo mariyeen, fadhiyey ka yeesheen, way ka baaraan degeen, way gorfeeyeen, sidee baynu u galnaa arrintaa ayaa muuqata, aqoon baana ka muuqata. Soomaaliyada marka horena aan meesha waxba ku hayn, ciddii garab taagnayd ee dowladaha caalamkina ay albaabadii ka soo xidheen ayaa innaga inagu maamulaysa Somaliland. Dalkeennii bay inagu maamulayaan, iyagii baynu hoos joognaa. Shalay waxaa hadlayay qurba joog is urursatay oo albaab walba garaacay oo siday toojka ugu hayeen dhibaatadu halka ay ka socoto sheegay inay xukuumaddu ka dambayso Somaliland. Taasina waxay u baahan tahay inay xukuumaddu isbaraxdo, maadaama dhibaatada ciddii haysatay qurba joogga ahayd baaritaankay sameeyeen ay la gashay raadkii uu la galay xukuumadda. Waana arrin nasiib darra ah iyaduna oo aada iyo aada u foolxun. Innaguna weli waynagaa ku jirna wasaarad heblaayo reer hebel bay mateshaa iyo xisbi hebel reer hebel buu matelaa. Waxaa la yaab leh dadkii maadaamay taa ku hadaaqayaan, mas'uuliyiintii xisbiyaduna waxay ku hadaaqayaan anigaa ku matela reer hebel xisbiga ayaa soo baxaysa oo afkoodii ka soo baxaysa. Waxaad arkaysaa reer hebel codka waxay siiyeen xisbi hebel. Waa dhaqan cusub oo dhallinyarada iminka garaadsatayna ay u haystaan sidii saxada ahayd.
Waana dhaqan inagu cusub. Haddaan halkaa laga hortegin, hadday saxaafo tahay, hadday aqoon-yahan tahay, hadday dowladda lafteeda, xukuumadda gaar ahaan ay tahay, haddaan laga hortegin, waxa weeye waa dariiqii baabaga Somaliland oon iminka ahayn, laakiin step by step ayay u imanaysaa. Waxaana tusaale inoogu filan 2012kii, waxa weeye 13 sano ka hor ayaynu hawadeennii wareejinay, ayaynu qodobadii dastuuriga ah meesha wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya aynu ka saarnay. Dhibaatadii maalintaa inagu dhacday iyadoon la dareemayn oo tallaabo tallaabo gradually u soo socota, maanta ayaynu dareen, 13 sano kadib baynu dareen. Arrintan aanu maanta ka hadlaynana cawaaqib xumadeeda sanadaha soo socda, 10 sanana ha qaadatee, waa la dareemi doonaa. Halkaasaan kusoo koobaynaa. Dowladnimada systemkeeda iyo nidaamkeeda xukuumaday inoo ilaaliya, idinkaa shacabka matala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.